Soo dhawaada saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan isla hubin doonaa taxane cusub oo magaciisa la yidhaahdo The Potato Lab. Fadlan isku hubin channelka subscribe ku sanaya, muuqaalkan aad like saartay, qiimeyn baan ku hayn doonaa. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa in muuqaalkan aad meel dheer gaarsiisaan inta qalbigooda uu saafiga yahay oo garaadka u saaxiibka ah. Filimkan waxa uu ku bilaabanayaa shirkaddan oo qaabilsan sameynta baradhada iyo bacriminteeda ayaa waxa ay u dabaaldegayaan sanad guuradoodii koowaad, waxayna sameynayaan xalfad, waxayna halkaa ku ballaminayaan oo iskugu wacayaan agagaarka shirkadda dadkii deganaa, waxayna dadku u sheegayaan oo ka dhaadhicinayaan in shirkadani ay tahay mid horumarisay bacriminta baradhada. Waxaana shirkadda ka shaqaynaysa atriishadeena magaceedana la yidhaahdo Mikiya, waxayna dadkii goobta fadhiya ay u sheegaysaa in shirkaddan ay ku xirnaadaan oo ay ka adeegtaan mar walba, balse dadkii kuma qanacayaan. Halkaasna waxaa ka abuurmaysa dood badan iyo isfaham waa, waxayna ku dhahay: "Annaga kama helin qaabka aad u shaqaynaysaan eedama rabno." Halka atriishadeena Mikiya ay ka xanaaqayso oo ay ku xumaanayso hadalkooda. Dadkiina halkaa way ka tegayaan, iyagana alaabtooda ay gaariga kusoo guranayaan oo ay soo baxayaan, waxayna imaanayaan xarunta lagu koriyo cuntada oo ay shaqaalaha ay joogaan. Halkaas ayay ku sheekaysanayaan oo ku cuntaynayaan shaqaalihiina. Dhanka kale, ninkan oo lagu magacaabo Subaak, sidoo kale isagana waa madax shirkad ka shaqaysa cunto samaynta iyo bacriminta cuntada. Waxa uuna madaxdii ka hooseysay u sheegaya inay horumariyaan shirkadda si ay u noqdaan number one. Dhanka kale, atriishadeena Mikiya iyo shaqaalaheedan waxay samaysanayaan xaflad, waxayna taagan yihiin caawa madaxabana furan. Halkaas ayayna ku ciyaarayaan oo waqti qurux badan ku qaadanayaan. Dhanka kale, actor Subaak oo jooga shaqadiisa, waxaa shirkadda imaanaya nin dacwo ka ah cuntada ay iyaga sameeyaan, raban inuu ceebeeyo shirkadda, isagana uu wax ku dhufto. Waxa uu horey usoo qaadanaya gaaska cuntada lagu sameeyo si uu wax u gaarsiiyo ayaga. Waardiyaasha halkaa joogin waxay isku dayayaan inay celiyaan, balse ma celinayaan oo ka baxsanaya. Waxa uuna rabaa in gaaska uu ku dhufto agaasime Subaak. Dhammaan shaqaalihin waxay ka cabsi qabaan in maamulooda halkaa wax lagu gaarsiiyo, balse maamul Subaak iskama waalayo. Albaabka hore ayuu hal mar intuu furo, ninkiina meesha ayuu gelayaa, albaabkiina hoos ayuu kasoo xirayaa si uu cashar ugu dhigay ninkan. Nalka ayuu daaraya, waxa uuna ku dhahayaa: "Maxaa ku waalwaalay oo aad doonaysay?" Isna waxa uu ku dhahayaa: "Maxaa sidaan iigu samayseen oo aad ii khiyaanteen?" Kadib ninkii waa uu iswaalwaalaya oo kuleetiga Subaak ayuu ku dhigaya. Subaakna hal mar iyo kor u gamaya, dhulka ayuuna ku dhufanaya, gacmihiisa ayuuna iskor saaraya. Ninkiina saa'id ayuu u qaylinaya. Shaqaalihiina waxay isku dayayaan in albaabka furaan. Ugu dambeyn waa ay furayaan. Shaqaalihii ayaana ku dhahay: "Maamula, iska daa kan, yuusan kugu dhiminine." Kadib waardiyihii ayaa labada dhinac soo qabanaya oo kasoo saaraya xafiiska. Maalinkii xigay, Mikiya iyo madaxdeeda iyo inta la shaqeysa way soo raacayaan, waxay soo aadayaan xafiiska Subaak si ay ugu sharxaan wax soo saarka shirkadooda, maadaama uu yahay madaxda shirkadaha soo saara cuntada. Way soo diyaarinayaan, si fiican oo isu labisinayaan, way soo baxayaan, waxayna imaanayaan shirkadda. Si fiican ayaa loo soo dhaweynaya oo waxaa soo dhaweynaya shaqaalaha halkaa joogay, balse maamule Subaak ma joogin. Waxa uu aaday beertooda baradhada halka ay ku taalo si uu usoo kormeero. Markii uu goobta tago Subaak, waxaa soo wacay mid ka mid ah shaqaalahooda iyaga, waxayna arrinta la noqonaysaa mid lama filaan ah, mid walbana wuu soo cararayaa, balse atriishadan waxay dhex gelaysaa laba derbi dhexdooda, waa inay ka bixi waynaysaa. Halkiin waxaa imaanaya maamule Subaak gacan yariisa oo ah iyada saaxiibkeeda. Waxay isku dayeysaa inay ka qarayso oo hoos ay wejiga aadinaysaa, asagana kuma mashquulayo oo waa agmaraya, balse markii ay meesha kasoo baxday ayuu arkayaa. Iyadana lama hadlaysa oo halkii way kasoo tegayaan. Dhammaantood waxay soo qaadanayaan gaari, gaarigana xoog ayay usoo wadayaan si ay dhaqsi beerta u tagaan oo ay ula kulmaan maamule Subaak. Markii ay imaadaan, waxa uu ku dhahay: "Waa maxay xafiiska sidaan u yaala? Sidaan maa ku shaqaysaan? Soo ma ogadi in bulshada ay idinku xiran tahay oo idinka sugaysa inaad soo saartaan baradho fiican? Waa maxay xafiiskan wasaqda oo noocaan u yaala?" Balse waxay raadinayaan cudurdaar iyo marmarsii gooni ah. Maamule Subaak waa uu soo baxaya, waxa uuna soo wacayaa saddexda maamule ee meeshan ka shaqeyso, balse saqafka kore waxaa ka daawanaysa atriishadeena Mikiya, waxayna ku dhahaysaa: "Jir ahaan wuu ka qurux badan yahay, balse dabeecadiisa waa xay siduu dadku la dhaqmaayo. Muxuu anaga noo canaanan? Asaga maana dhalay?" Halkii ayuu iskaga soo tegaya maamule Subaak, balse isagoon gaarigii soo gaarin waxaa soo weeraraya shimbir halkaa joogtay, waxayna ku dhufanaysaa madaxa. Xoogaa waa uu cabsan, haddana waxa uu isdhahaya: "Wax dhiba ma jiraan, isdeji." Balse shimbirtii mar kale ay soo noqonaysaa oo way soo weeraraysaa haddana. Waa uuna qaylinaya, waxauna dhahaya: "Iga celiya, iga celiya." Shimbirtiina kama agtegaysa oo marba meel ayay kasoo gelaysaa, gacmihiisa ayuuna iskaga celinaya. Isagoo shimbirta sidaa u dhibaysa oo weertamaysa ayaa waxaa kor ka arkaya Atriisha Mikiya iyo saaxiibadeeda. Wayna soo cararayaan, waxayna isku dayaan inay ka celiyaan, balse markii usoo dhawaadaan, isaga waxa uu isku dayaya inuu cararo oo uu orod ugu baxsada shimbirtan. Kadib si xowli ayuu soo ordaya, waxuu kusoo dhex cararaya kaymaha dhexdooda. Shimbirtiina kama haraysa oo si xoogan ayay usoo ceersanaysaa. Sidoo kalena Atriisha Mikiya way soo daba cararaysa oo waxay rabtay inay ka celiso. Siduu usoo ordaya wuxuu arkayaa meel god ah oo lagu bacriminayo baradhada. Inuu ka istaago ayuu isku dayaya, balse shimbirta qaylideed ayuu maqlayaa, kadibna waa ku dhex dhacaya, waa uu soo giraangiraya sida fuusto lasoo tuuray camal. Atriishadina way soo cararaysaa, waxayna isku dayaysaa inay caawiso, balse kama gaaraysa. Isagana said ayuu usoo gadgadoomaya oo uu soo giraangiraya, balse waxaa hoos joogay saddex shaqaalada ka mid ah, waxayna ku dhahaysaa: "Isku day inaad badbaadisaan, please." Fariinka ayuu soo goostay, gaariyaasha u dhiga oo celiya. Mid walbana waxay gaariga dhigaysaa halka isaga kusoo toosnaa. Nasiib wanaag, waxa uu dhexgelayaa mid ka mid ah gaariyaasha, sidaas ayaana lagu celinayaa, balse dhaawacyo badan ayaa wejiga ka gaaraya intuu isgidgidinayay. Waxaana loo keenaya dhakhtar, waxaana wejiga laga saarayaa faashado badan. Atriish Mikiyaan waxay ku dhahaysaa: "Waan ka xumay dhibaatada kusoo gaartay." Isna wuxuu ku dhahay: "No problem, waad ku mahadsantahay intaad i caawisay." Labadoodana halkaas ay isku baranayaan oo magacyadooda iskugu sheegayaan. Sidoo kalena waxa uu ka qoranaya lambarkeeda, ilaan fursadda dee markuu soo marta lama seege. Waxa uuna ku dhahay: "Waa inoo kulanti kale xiise leh, bye." Halkan waa iskaga soo tegaya, iyadu waxay soo aadaysaa xaafadda. Maalinkii xigay waxay imaanaysaa shaqada, waxayna u imaanaysaa shaqaalihii oo murugaysan, sababtoo ah waxaa lagu dhahay: "Shirkadiina maaha mid wax soo saar fiican leh, sidaas awgeed waa la xirayaa." Iyadana waxay isku dayaysaa inay wax xaliso, balse way awoodi kari waynaysaa. Mikiya markii ay garan weyso waxay samayso, way soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa guriga maamule Subaak oo waxay rabtay inay u sheegto arrinka iyo dhibaatada haysata. Markii ay imaado albaabka guriga, maamule Subaak waa uu soo baxay oo waxa uuna ka furaya albaabka. Kadibna markii ay wejigiisa aragto, xoogaa way isku dardarsamaysa oo hadal aan jirin ayay.
Ayay sheegaysaa. Isagana waxa uu ku dhahay, "Ma soo cabtay? Maxaa sidaa u hadlayso?" Balse dhexda ayay ka qabanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Iga raali noqo, waxaan rabay inaan wax kuu sheego." Arrinta ayaynu sharxaysaa, waxayna u sheegaysaa siday wax u dhaceen. Waxuuna ku dhahayaa, "Aniga ayaa kugu soo warcelinaya ee warsug, si nabaddan xaafad u tag insha Allah." Maalinkii xigay mudane Subaak waxa uu iskugu wacayaa madaxda shirkadda, balse markii uu hadlaya xaraf walba uu ku dhawaaqa afkiisa ayuu kasoo baxaya, waxa uuna toos ugu dhacayaa madaxda shirka ka qayb qaadanaysay. Halkaa ayayna ku wada suuxayaan ilaa jug culus baa gaartay. Dhanka kale, Mikiya iyo saaxiibadeeda oo jooga shaqadooda waxaa soo booqanaya maamula Subaak isagoo tixgelinaya codsigeeda. Kadibna waxa uu imaanaya xafiiskooda, waa uuna la cuntaynaya. Waxa uuna sidaa ku tijaabinaya cuntadooda inay macaan tahay iyo in kale. Balse isagoo wax cunaya oo ku raaxaysanaya, halka waxaa imaanaya laba shaqaalada ka mid ah oo mar isaga badbaadiyey. Wayna soo cararayaan labada dhinac intay kala fadhiistaan, waxay ku dhahayaan, "Soo adiga maa qofkii maalinta aan badbaadinayay oo si xawliga u cararayay?" Wayna ku qoslayaan dhammaan shaqaalaha halkaa fadhiyey. Isna xaaladan caadi ahaan buu galaya, sababtoo laba dhinac baa laga jiraa, marba dhinac baa loo tuurayaa. Shaqaalihii kalena hoos ayay ka qoslayaan, waxay taagan yihiin, "Kuwan fursad bay ku heleen maanta." Kadibna waa uu soo baxaya. Markii uu yimaado banaanka, waxaaba goobta ku sugaysay atriishadeena Mikiya. Waxa uuna ku dhahayaa, "Maxaa halkan ku dhigay kaliga?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Adiga ayaan ku sugayay dee, baxsanow." Halka ay xoogaa ku wada sheekaysanayaan intii dhineed barashadoona ay ku wada bogayaan. Markii uu xoogaa kasoo yar dhaqaaq, waxa uu taabanaya remote-ka gaarigiisa ayaana halkaa ugu imaanaya. Iyadana way yaabaysaa, waxayna taagan tahay, "What's wrong? Waa maxay gaarigan keligiis iska socda?" Isna wuxuu ku dhahay, "Waa nashqadii u dambeysay ee lasoo saaray, madaxda unbaa ku socota keliya." Kadibna waa uu kasoo tegayaa halkii. Maalinkii xigay Mikiya iyo saaxiibadeedu ay soo baxayaan, waxayna imaanayaan meel jawigeedu uu degan yahay. Ayaga waxooda waa ciyaar iyo damaashaad iyo waqti lumis. Halka ayayna waqti qurux badan ku qaadanayaan oo ay ku dalxiis tegayaan. Maalinkii xigay Mikiya waxay quraac usoo samaynaysaa maamulaheeda Subaak, iyadoo ugu keenaysa xaafadiisa. Isagana waa uu ka gadoomayaa quraacda, in yar in yarna way isu fahmayaan oo dareenka caashiq lagu sheegay halkan ayuu ka bilowdaa. Waa inay wada sheekaysanayaan. Mikiyana waxay ku dhahaysaa, "Lambarkayga waad qoratay, imana soo wicin, maxaa kaa khaldan adigu? Sidaani kibir may kaa tahay mise caadi dhaqan baad ka dhigatay? Qof dhan oo lambar laga qortay oon la soo wicin ani ka hor lama arkin, sidaan wax ka bedelde." Isagoo uun u jawaabin ayuu isku baxaya, iyadana way soo baxaysaa, maxaa u yaalla meesha. Maalinkii xigay maamul Subaak si aan caadi ahaanba usoo labisin, waxa uuna soo qaadan baabuurkiisa. Isagoo si istireexa ugu socda baabuurkiisa, waxa uu waddada ku arkayaa saddexdii maamule ee Mikiya maamulaha u ahaa. Waxayna taagan yihiin, "Meel khaldan baad soo martay, halkani maaha meel aad mari kartid, siiba baabuurkaaga, ee dib u noqo." Waxa uu isku dayaya inuu wax fahansiiyo, waxa uuna ku dhahayaa, "Meel ayaan ka daahsanay, iga leexda." Iyagana kama aqbalayan oo ay ka diidayaan. Waxa uuna isku dayayaa waddada dheer ee kor inuu soo maro, balse gaarigiisa waddooyinka dhaadheer ee lamadegaanka looguma talagelin, keliya magaalada ayaa lagu dhex wadaa. Waxa uuna isku dayaya inuu dalbado taxi, balse mama shaqeynayo website-ka taxiga laga dalbado. Balse halkaa waxaa ka agdhoweed beer, beertaas oo ay ku taalo guri, gurigaas oo ay degan tahay Mikiya iyo walaalaheeda. Waxa uu gargaraacaya gurigooda, balse waxaa ka furay walaalkeeda. Waxa uuna ku dhahayaa, "Tahay kuma aqaanee." Isagana waxa uu ku dhahay, "Halkan ayaa liisoo tilmaamay, maxaan ka aqaanaa?" Ayagoo hadalkooda sii wata, waxaa soo baxaysa Mikiya, waxayna ku dhahaysaa, "Wow, ma maamul Subaakba? Maanta waad soo dheeraatay, halkaani maxaa ku keenay laakiin?" Waxa uuna ku dhahayaa, "Gaariga ayaa iga halaabay, gaari maka heli karaa?" Waxayna ku dhahaysaa, "Haa, maxaa diidaya, nabad." Waxayna gadaal ka soo saaraysaa gaariga gadaalka binaan ee khudaarta lagu qaado, waxayna marinaysaa waddo bus badan oo gaariga dhan uu boodboodaya. Iyadoo way la qabsatay gaarigan, balse isaga wuxuu taagan yahay, "Maxaa kusoo raacay maanta gaarigani? Maanta maalintii nolosha kugu dambeysay weeye show." Iyadana xaasidnimo ayay gaari wadaysaa oo intaas ayayba raaxo u aragtaa. Ayagoo gaarigooda si xowli u socda, waxaa ka hor imaanaya gaari kale oo military wata, waxayna ku siganayaan inay shil galaan, balse xoog ayay u qabanaysaa bareega, wayna ka istaagayaan. Isaga oo yaaban oo taagan maanta xaaladda masidanba ayaa la gaaraya halkii uu rabay. Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Halkii aad rabtay waa joogtaa ee soo deg." Isna wuxuu taagan yahay, "Iga tag, mar uun hala gaari halkaa rabay." Waa uuna iskaga soo degaya gaariga. Iyadana waxay ku noqonaysaa halkii ay ka timi. Habeenkii markii uu xaafadda yimaado, waxa uu raadinayaa waddo fudud si uu u soo maray gaarigiisii oo halka ugu soo tegay. Waxa uuna imaanayaa gaarigiisa halka uu yaalay, waxa uuna isku dayaya inuu soo mariyo wadda, balse ma helayo, waa uu weynaya. Haddana waxay noqonaysaa inuu soo raaco gaarigii gadaalka banaana ee khudaarta lagu qaadayay. Waxa uuna ku dhahayaa, "Markaani waxaan fuulayaa shirka ee gadaal ma fuulayay." Balse nasiib darro, kursiga hore ee gaariga ma shaqaynayo oo waa jabsan yahay. Waxayna noqonaysaa inuu gadaal fuulo oo iska dulqaato. Sidaas ayuuna maalinkii labaad ku tegayaa. Maalinkii saddexaad waxa uu isku dayaya inuu waddada baska qabsado, balse baskaba waxaa saarnaa saddexdii maamul ee xaasidiinta ahaa, umana istaajinaya oo waxay leeyihiin, "Sii soco." Maalinkii saddexaadna waxaa lagama maarmaan ah inuu raaco gaarigii gadaalka banaanaa. Maalinkii xigay waxay imaanayaan dhammaan shaqaalaha iyo iyagaba beerta lagu beero baradhada, sidoo kalena lagu bacrimiyo. Maamul Subaagna waxaa loo dhiibaya geedka lagu buufiyo beerta, balse sunta geedka ayaa sanka galaysa, halkaas ayuuna ku dhacayaa. Maalinkii xigay waxay imaanayaan halkii ay ku wada cuntayn jireen Mikiya iyo saaxiibadeeda, waxaana lagu dhahayaa, "Usoo wac maamul Subaag si uu noola cunteeyo." Iyadana way soo baxaysaa, waxayna arkaysaa isaga oo badhamada shaatiga xiranayaba. Hal saac iyo ka badan bay ku maqan tahay xabadkiisa, waxayna taagan tahay, "Qofka xabadkiisa qurux badanaye." Oo halkaas ayuu dareen ku saaqaya, indhaheedana meel kale maba eegayaanba. Isagana waa u arkaya iyada oo soo fiirinaysa, waxaana ku dhahay, "Maxaa kaa khaldan? Intee fiirinaysa adigu?" Waxayna ku dhahaysaa, "Adiga kuma fiirinayn ee tixsi baa iska celinaya, caadi iska dhig." Way soo wada raacayaan, waxayna imaanayaan halka lagu cunteynayay. Maalinkii xigay gaariga labadoodaba gadaal ayay kasoo raacayaan. Maamul Subaagna halkaas waxa uu ku dareemayaa wehel, hurdo ayaan qabanaysa, waxauna ku tiirsanayaa iyada. Iyadana way iska kala gamaysaa, waxay taagan tahay, "Ha igu soo tiirsan, aniga Ee xag u kac. Balse labadooda hurdo ayaa qabanaysa, iyadana intay soo baxda ayay laabtiisa soo gelaysaa. Markii la soo gaaro goobta ay rabeen, waxaa soo horkacaysa Mikiya, waxayna qaadanaysaa alaabteeda, balse waxay taagan tahay isagoo hurdaya miyaan ka tegi karaa, waa inaan kiciyaa. Gacanteeda ayay gacantiisa saaraysaa, waxayna u eegaysaa si dareen ku dheehan tahay. Isagana hal mar ayuu indhaha soo kala qaadaya, waxuuna arkayaa wejigeeda oo firfircooni iyo farxad ka muuqato. Dareen ayaana gelaya oo uu kusoo dhowaanaya. Sidoo kale iyadana way isxakameyn kari weynaysaa oo halkaas ayaa qofba qofka kale shidaal sharaf leh laisku siinayaa. Isdhaafsiga shidaalkii sharafta lahaa kadib, Mikiya way soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa xaafadda. Maalinkan hurdo said ayaa haysay, way soo baxaysaa, waxayna soo galaysaa suuliga oo halkaas ayay ku hurdaysaaba. Markii ay soo kacdo way isla yaabaysaa, horaan sidaa ma ahaan jirin, maxaa ku helay bay niyad iska oranaysaa. Ilaan xalay bay shidaal sharaf leh qaadatee. Way soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa kitchen ama jikada sida u taqaanaanba. Markii ay halkaa timaado waxay rabtay inay cabto kafee, balse waxay soo xasuusanaysaa shidaalkii sharafta lahaa oo xalay ay qaadanaysay. Lama filaan ayayna noqonaysaa, afka ay gacanta saaranaysa, waxayna taagan tahay afkayga xalay siduu noqday, maxaa khaldan? Weligay tan xalay aan sameeyey oo kale maanan samayn bay taagan tahay. Waxa u imaanaysa walaasheeda, waxay u sheegaysaa arrinka, balse walaasheeda way kheylinaysaa iyadoo rabta inay maqashiiso walaalkeeda. Balse Mikiya intay soo carartay ay afka qabanaysaa si aan loo maqlin, waxayna ku oranaysaa abbaay hurdurda ayay ugu jirtay, dhabna igama ahayn. Walaasheedna waxay ku dhahaysaa hadda arrinkan in aad ii sheegtay ayaad u malaysaa, balse marka aad shidaalka qaadanaysay daaqad ayaan kaa eegayay, waan arkay in qof maskaxdiisa aad joogto aad ahayd ee beenta gadaa. Si dhab ah ayaad u shumisay, kaama ogolaanaya arrinkaani. La yaab iyo ama kaag ayay ku noqonaysaa arrinkii Mikiya, waxayna ku dhahaysaa arrinkaani qof uma sheegi karta, haddii kalena waa ku dila. Way soo baxaysaa, qolka ayay isku soo xiraysaa, waxayna ka shalaanaysaa shidaalkii ay siisay maamulaheeda. Waxay la soo baxaysaa moobeelkeeda, waxayna u diraysaa fariin isaga oo waxay u sheegaysaa inay khalad ahaayeen wixii ay xalay samaysay. Waxayna sii taabanaysaa sawirkiisa, waxayna taagan tahay hadda qofkaan miyaa shumiyey, hadhow sideen wejigiisa ku hortagayaa. Dhanka kale maamul Subaag isagana xalay u dheh maseexanba, sababtoo ah waxa uu amakaagii ashqaraari anfariir ka qaaday shidaalkii xalay ay isdhaafsadeen labadooda. Habeenkii oo dhan hurdo way qaban weynaysaa, marba meel ayuu madax la gelayaa. Mar uu filinjeerka dhankiisa aado bi kala soo bax iyo mar uu geedaha guriga ku yaal uu jarjaro oo uu habeeyo ayay noqotay. Sidaasna waxaa ku dhammaaday habeenkii oo dhan, waxaana la gaaray subaxii. Maamul Subaagna waxa uu soo garaacayaa Mikiya, iyadana kama qabanayso oo ay ku daminaysaa. Mar kale ayuu soo garaacayaa, haddana way ku daminaysaa. Waxa uu kasoo eegayaa daaqadda, haddana mar saddexaad ayuu soo wacayaa, sidoo kale haddana way ku daminaysaa. Markaani moobeelkii oo dhan bay toos u laabaysa oo isku daminaysaa. Way arkaysaa inuu soo eegaya iyada, balse daahmanka intay isku rogtay ayay soo cararaysa oo sariirta imaanaysaa. Waa uu soo baxaya, waxa uuna soo gargaraacaya albaabkeeda, iyadana intay soo carartay ayaa daaqadda iska furaysaa, kabahana banaanka ay kusoo tuuranaysaa. Balse intay daaqadda kasoo bixaysay kabaha waa loo sii diyaarinayaa, banaanka la taagan yahay. Waxaana lagu dhahayaa adoo albaabka u jeeda oo ka bixi kara, maxaa daaqadda ku keenay? Iyadana waxay ku dhahaysaa waa aan miidaynay ee marka daaqadda ayaa ii fududaatay. Waxay isku dayaysaa hadda inay soo degto, balse way ku adkaanaysaa inay daaqadda kasoo degto. Gacanta ayuuna taagaya, waxuuna ku dhahayaa qabse ee soo deg. Gacantiisa ayayna kusoo degaysaa. Markay dhulka imaadana waxay xiranaysaa kabaheeda. Waxuuna ku dhahayaa markii ay kabaha xirato, maxaad lambarka iigu dhegeysanaysay, saddex mar iyo ku badan baan kusoo garaacay. Iyadana waxay ku dhahaysaa waan ka xishooday inaan kula hadlo, maxaa yeelay xalay baan inagoo iska warqabin shidaal hawada uu soo marinay. Marka way igu adkaatay qof shidaal iga qaatay inaan sheekadiisa maqlo. Way kasoo cararaysaa, waxuuna ku dhahayaa kaali, waxaas waa caadi, dhib ma lehe, no problem, ha israacsiini, waa wax tegee. Halka ayana xoogaa ku wada sheekaysanayaan, ayaga oo sheekadooda dhexda maraysa, waxaa meesha imaanaya Mikiya walaalkeeda. Way soo cararaysaa, agtiisa ay imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa waa dariska ee barasho wanaagsan, guriga nagu dhegan ayuu degan yahay, la sii hadal, aniga waan baxee. Subaagna waa ula yaabaya wejiga cusub ee iyada la soo baxday. Iyada markii ay soo baxdo waxay soo qaadanaysaa gaarigii gadaal ka banaanaa, balse asagana gadaal ayuu kasoo galaya iyada oon ka warqabin. Waxa uuna la imaanayaa halkii ay u socdeen iyaga. Dhammaan shaqaalahan halkaas ayay joogeen, waxayna la yaabayaan lama filaanka uu halkaa ku yimi. Isaga dantiis waxay ahayd inuu Mikiya iska daawdo oo keliya oo halkaas shaqo uma imaanin. Wuu soo baxaya, halka ay joogto ayuuna imaanayaa. Iyadana waxay habeenaysay kuraasta iyo miisaska lagu qabto xalfadaha, waxauna ku dhahayaa waan kula habeynayaa ee keen. Way damcaysaa inay ka diido, balse waa uu ka xoogayaa. Si qurux badan ayuu u diyaarin halkiina. Dhammaan shaqaalihiina waa ay la yaabayaan qaabka quruxda badan ee uu u diyaariyey. Markii si qurux badan loo diyaariyey goobta, waxaa imaanaysa marti ka mid ah madaxda shirkadda, balse madaxa shirkadda ay ka shaqaysa Mikiya iyo mid kale oo martida ka mid ah ayaa meesha isku dagaalaya, waxayna jejebinayaan qudaartii iyo miisaskii si quruxda badan loo diyaariyey. Maamul Subaagna waxba maqlayn oo halkaa ayuu baradhees kaga fiiqanaya oo dhegta ay wax ugu jireen. Markii wixii la jejebin kara la jebiyey ayay soo baxaysaa Mikiya, waxayna imaanaysaa maamul Subaag, waxayna garan waynaysaa si ay wax ugu sharaxdo, balse Mikiya maamulaheeda ayaa ku dhahaya haddii aad u sheegto ceeb ayay nagu noqonaysa ee ha u sheegin. Wayna soo baxayaan, waxayna imaanayaan goobta oo halkaa waxaaba lagu qaban rabay tartan, kaasoo ah jarjarista baradhada si xirfadaysan. Waxaana ku tartamayay laba koox, balse kooxda Mikiya ay ka tirsan tahay qofkii u tartamay ayay ishi wax ka gaarayaan, waxaana boos ku buuxinaya maamul Subaag. Tartamihii kasoo horjeeday maamul Subaag ayaa soo bandhigaya si xirfad leh oo loo jarjaro baradhada. Dhammaan shacabkiina waa ay yaabayaan, balse si kale oo ka qurux badan oo ka xirfadaysan oona ka fudud ayuu soo bandhigaya maamul Subaag, waana loo sacbinayaa. Sidoo kale mar labaad tartamihii kasoo horjeeday maamul Subaag xirfad kaloo cusub oo fudud ayuu la imaanayaa, balse maamul Subaag inta uu fikir ayuu wax uu keenayaa xirfad aanan Weligeed haddii laisku dayo xataa la keeni karin. Halkan waxaa ku guuleysanaya maamul Subaag iyo asxaabtiisa oo ay ka mid tahay atariishada filimka. Markii uu dhammaado tartanka, asaga iyo atariish Mikiya way soo raacayaan, waxayna imaanayaan meel jawigeedu degan yahay oo lagu sheekaysan karo. Waxayna ku dhahaysaa maanta qaab cajiib ayaad wax usoo bandhigtay, waana naga farxisay dhammaanteena. Wayna wada sheekaysanayaan, waxayna ka wada hadlayaan shilkii ay galeen, micnaha shumiskii dhexdooda ka dhacay. Atariish Mikiya ilaa hadda way ka dhaadhici lahayd oo maskaxdeedu ay qaadan lahayd in waxaani ay simple yihiin. Waa uun u sharxaya, waxuuna u sheegaya in waxaani ay simple yihiin oo iska fudud yihiin. Hana isku waalin ayuu ku oranaya, waa caadi waxaani. Halkan way kasoo tegaysaa oo xoogaa dareenka ayaa kusii fogaanaya, xishoodna wuu yara gelayaa. Marka lagu leeyahay indho isjecel isma eegaan, ha u malaynin been ee waa sidaan oo kale. Waxay imaanaysaa guriga oo qolka ay hoos kasoo xiranaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa wixii dhex maray labadooda, oo xasuusaha qaar ayaaba ah kuwo xusud mudan. Maalinkii xigay waxaa goobta Mikiya ay degantahay imaanaya maamul Subaag iyo gacanyarihiisa iyo shaqaale kale, waxayna rabeen in halka ay isla kormeeraan, balse Mikiya iyo walaalaheeda way dhuumanayaan oo waxa uu xiriir hore ka dhexeeyey gacanyaraha Subaag hadda la socda. Markii ay horey usoo galaan maamul Subaag iyo gacanyarihiisa, Mikiya walaalaheed way soo baxayaan, iyadana waxaa lagu dhahayaa soo bax. Waxayna isku soo qarinaysaa tinteeda oo sidaas ayay kusoo baxaysaa, balse hal mar ayay dabeel xoogga imaanaysaa, tinteena way kala baahaysaa. Sidaas ayuuna ku arkayaa exkeedii hore ee iska qarinaysay, balse hadda aanan ahayn midka ay qalbiga ku hayso. Gooni ayuu ula baxaya, waxuuna weydiinayaa sababta iskaga qarinaysa isaga oo ay u rabto inay ka fogaato. Iyadana waxay ku odhanaysaa agtaada haddaan shalay ubax dhigay, maantana urursho anaa aasay, ee iga khalay saaxiibow, kuma rabee. Waxa uu isku dayay inuu baryo oo lugaha ayuu qabsanayaa, iyadana intay kuleetig soo qabatay ay derbiga saaraysaa, balse qayladooda waxaa maqlaya maamul Subaag. Halkii ayuuna imaanayaa, way istotoosinaya oo waxay diidan yihiin in la arko. Mikiya way soo baxaysaa, waxayna xafiiska ugu soo gelaysaa maamul Subaag. Iyadana layaab ayay la noqonaysaa arrinkii oo indhaha ay taagaysaa. Waxay isku dayeysaa inay u sheegto been, balse waxa uu ku dhahayaa meel kale ayaan kasoo ogaanaya, haddii kale runta ii sheeg. Iyadana waxay isku dayeysaa inay u sheegto runta si uusan u xujin mar kale. Halkiina way iskaga soo tegaysaa. Iyadoo xanaaqsan ayaa gaarigeedii gadaalka banaanaa soo dhexgalaysaa, halkaa ayayna fadhiisanaysaa. Maamul Subaagna daaqada ayay kusoo fiirin iyadoo ku dul ooynaysa steerinka baabuurka. Habeenkii xigay waxay ka imanaysaa suuqa, balse iyadoo guriga gal rabto waxay arkaysaa baabuurkii maamul Subaag oo halkaa yaala, waxayna isku dayeysaa inay wax ku dhufto oo ay ka jebiso muraayadda gaariga. Qofta dhib badana, maxaa ku qaadaya gaari qof kale? Haddana waxay niyad iska oranaysaa kadaa, fashil bay kugu noqonaysaa arrintaani. Balse daaqada ayaaba laga daawanaya oo kor ayaa lagala socday dhaqdhaqaaqeeda oo dhanba. Iyadana way iska soo baxaysaa, maskiinta waa xamaalatiyo xoogsata, dareen xad dhaaf lagu beeri doonee. Maalinkii xigay maamul Subaag oo shaqadiisa ku jira ama xafiiskiisa ku jira ayay u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa wacan oo kafee ma wada aadnaa, xoogaa caajis ayaan dareemaya, shaqada ay igu cuslaatee. Isagana waxa uu ku dhahayaa waqtiga ha iga lumin, shaqa ii taalle, albaabka ka deg. Maalintii xigay waxay la kulmaysaa mid ka mid ah madaxda shirkadaha. Sidoo kale waxaa daba taagnaa oo korku ilaalin ku hayay exkeedii. Talow maxaa daba dhigay, wayba ka danaysatee, muu iska daayay. Markii uu ka tegay ninka kale ayuu soo baxay, waxa uu imaanayaa halkii uu fadhiyey. Iyadana markii ay wejigiisa aragto kafeygii ay cabaysa ayay isku daadinaysaa, ilaan waa ruux la dhibsado, dhaqdhaqaaqa wadnaha iyo dhinaca bidix ee jirka saa'id ugu dhammaadee. Cabaar ayay wada sheekaysanaya, waxayna u sheegaysaa in uu faraha ka qaado wadadeedana uu dambe soo istaagin, sidaa uu ku nabadgeliyo, wixii horena uu ilaawo oo forget uu dhaho. Dhanka kale maamul Subaag oo soo baxaya waxa uu imaanayaa guriga Mikiya. Gudaha markii uu soo galo oo uu imaado qolka fadhiga, waxa uu arkaya iyadoo isku dhex daadsan oo alaabtii oo dhan, dharkii, wax dhan ay isku dhex daadsan yihiin. Waa uuna la yaabaya, waxa uuna arkaya dharkii ay ugu iman jirtay asaga, wuuna soo xasuusanayaa. Waxuuna gabadhii kale ku dhahayaa xaggee jirtaa walaasha? Iyadana waxay ku dhahaysaa shir ay lahayd qof ay la kulmaysay. Maalintii xigtay Mikiya iyo saaxiibadeed waxay u tashanayaan maamul Subaag, waxayna waxyeelo u geysanayaan gaarigiisa oo rumuudka markii uu taabto shaqeyn maayo. Kadib maamul Subaag waxa uu isku dayay inuu soo riixo, balse nasiib darro uma riix maayo oo halkiisa kama dhaqaaqayo. Halka Mikiya iyo saaxiibadeed ay biyaanada kore ka qoslayaan oo ay ku faraxsan yihiin arrinka ay sameeyeen, oo halka ayay ku wada caweynayaan oo kama qasna, asagana gaarigii ayuu ku dhibin yahay. Maalinkii xigay Mikiya labadeeda walaal way soo raaceen, waxayna soo aadayeen xeebta, balse tii yareed oo la dhalatay hal mar ayay ku ordaysaa xeebta iyadoon lahayn bareeg la qabta. Kii kalena uu iskaga tegaya iyadoo meesha taagan, waxa uuna rabay inuu wax soo iibsado. Iyada oo boodboodaysa ayaa meel godha lugtu galaysaa, kadibna nasiib wanaag waxaa qabanaya nin meesha joogay. Way la yaabaysaa oo lama filaan ay ku noqonaysaa qaabka quruxda badan oo uu qabtay. Laba ka mid ah saaxiibadiisa ayaa dhinacyaha kasoo gelinaya geedka lagu dabaasho si uu qoraxda uga ilaaliyo. Dabaalkii la dhashana halkan ayuu keligii socdaa isagoo raadinaya qoftii, macnaha walaashii. Iyadana halkan bay iskala baashaalaysaa saxaabtii soo badbaadisay dee. Waa uu la yaabaya, waxa uuna taagan yahay sabab ay walaasheeda cabitaan ula cabayaan. Bacdii uu wada intuu iska dhigay ayuu soo cararay, waxa uu noo imaanayaa iyaga, waxa uuna ku dhahaya halkaani maxaa ku fadhiisay, dadkan qaqaawan agtooda maxaa ku keenay? Iyadana waxay ku dhahaysaa xoogaa dhimirka ayaa looga jiraa ee ha u qabanina. Nimankii saddexda ahaa oo meesha fadhiyeen way yaabayaan, waxayna taagan yihiin maxaa ka qaldan qofta. Balse walaalkeed hadalka ma sii joojinaya, gacanta ayuu ka qabanaya, waxa uuna rabay inuu halkaa ka wado, balse nimankii kale ayaaba halkii ka tegaya oo la yaabaya qayladooda. Isagana waxau ku dhahaya maxaa ku ag fadhiisay nimankani? Waxay nagu jawaabaysaa jawi ayaan ku jiray, tartiib waa iska raaxaysanaya, maxaa ku keenay, lagu qaadi neefyo qallifan. Wayna ku xanaaqaysaa, halkiina waa iskaga soo tegaysaa. Maalinkii xigay waxaa la qabanayaa shirka kaasoo la Uga hadlaya wax soo saarka shirkadda, balse shaqaalihii fariin ay hawada usu marinayaan oo waxay taagan yihiin ha dhegaysanina shirka. Laakiin mid ka mid ah ayaa fashilaya oo maamulaha fariin u diraya. Maamul Subaagna moobeelka ayuu la soo baxay asagoo fiir is leh. Hal mar ay Atrisha Mikiya ka xadaysaa, wayna soo cararaysaa. Wuu ka daba imaan, waxa uuna ku dhahayaa, maxaa ka qaldan moobeelkaygiisii? Balse way kasoo ordaysaa, waxayna isku soo xiraysaa suuliga. Fariimihii lasoo dirayna dhammaantood way deleedgareynaysaa. Asagana binaanka ayuu u taagan yahay maskiinka oo wuu ku sugayaa. Markii ay soo baxdo uu tegaya, waxuuna ku dhahayaa, maxaa ku geeyay moobeelkayga? Maxaa ka rabtay? Maxaa kaa soo galay? Waxayna ku dhahaysaa, sorry, inaan ku weydiiya ayaa fiicneed, qof ayaan ka wici rabee, waana xaalad emergency, ha ii qabanin. Way soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa shaqaalihii halkii joogay, waxayna shaqaalihii ku dhahayaa, ma soo xalisay arrintii mase waad ku guuldaraysatay? Iyadana waxay ku dhahaysaa, waan ku guulaystay, farxad muujiya dee. Maalinkii xigay maamul Subaag waxa uu xafiiska ugu hayaa Atrisha Mikiya, waxa uuna ku dhahayaa, maag ayaad moobeelka uga cararaysee? Taleefankayga iyo kombiyuutarkayga way isku xiran yihiin, fariin walboo taleefanka lagu soo dirana kombiyuutarka ayaa toos ugu dhacaysaa. Marka waxaad halkaa ka eegtaa wixii aad tirtiraysay. Markii aragto layaab ay la noqonaysaa, wayna isku naxaysaa, xoogaa xishood ayayna muujinaysaa. Adigana weli muuqaalka leeg maadan saarin, soo wax laga xumaado maaha. Waa ayna soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa halka ay ku oon jirtay. Intee kale he gaarigeedan gadaalka binaan. Asagoo binaanka socday waxay ka fiirinaysaa daaqada gaariga, waxayna ku dhahaysaa, qofkaani maxaa ka qaldan horta? Wuu iska qurux badnaan lahaa, balse isku dabeecad minihin oo dareen iguma beeri kara. Kulley waa siduu daa'in yeelee, waa inoo dareen kale iyo daqiiqad kale. Habeenkii markii uu xaafadda yimi, maamul Subaag waxaa kusoo noqnoqonaya xasuusihii Atrisha Mikiya, waxaana meesha ka caddaanaysa in ay xoogaa dareen uusa qaadeen. Dhanka kale Atrisha Mikiya iyadoo jiifta waxaa imaanaya roob, kadibna waxay ogaanaysaa beerta guriga ku taalay inay dhinac ka binaaneed, macnaha bac aysan saarnayn. Way soo cararaysaa, waxayna soo gashanaysaa jaakadeedii roobka, waxayna halkaa ka raadinaysaa meesha ay bacda saarnayn. Sidoo kale maamul Subaagna waxa uu arkayaa roobka xooggan ee ku dhex ordayso, isagana sidoo kale waa uu soo baxaya oo iyada ayuu caawin rabay. Dhanka kale tii la dhashay Atrishada waa uu soo baxaya, waxuuna soo galaya qolka walaashiisa ka yar, waxuuna rabay inuu ka xado buuggeedii ay aad ku jecleed. Waxa uuna meesha ka raadinayaa buuggii, waa uuna soo qaadayaa. Habeenkii xigay waxaa imaanaya roob xooggan. Maamul Subaagna waxa uu soo xasuusinayaa habeenkii markuu roobka imaado halka ay Mikiya aadi jirtay, micnaha beerta ayay bac saari jirtay si uusan roob u gaarin. Isagana waa uu soo cararaya, waxuuna ugu imaanaya halka si uu iyada ula hagaajiyo bacda, balse fursad kale ay u tahay oo agjoogeed iyo dhoolcadeynteed iyo qosolkeed iyo farxadeeda ayuu nafis ku dareemayaa. Iyadana si dareen leh bay u fiirinaysaa, waxa ayna saa'id ugu farxaysaa damqashada iyo garab istaaga uu u muujinaya iyada. Kadib way ay soo baxayaan, waxay soo gelayaan gudaha, waxa uuna ku dhahayaa, maxaa binaanka ku bixaysa caddaani? Iyadana waxay ku dhahaysaa, waxaan ka cabsanaya inay beerta wax gaaraan, sababtoo ah dhirta waa nolosheena, mar walbana waa inaan ka taxadirnaa. Aad ayuuna ugu qancayaa hadalladeeda qiimaha badan, halkiina way iskaga soo tegayaan. Maalinkii xigay waxay ugu imaanaysaa guriga, halkaas ayuuna shukulaato ugu gadaya oo si fiican ugu wada sheekaysanayaan labadoodaba. Iyadoo sheekadooda dhexda maraysa, Mikiya ayaa gacanta soo taagaysa ama suulka, asagana suulkiisa ayuu dul saaraya, waxayna dareemaysaa inuu qiimo iyo qadarin ay dhankiisa ku leedahay. Balse waxaa qolka soo geli rabay maamulaheeda iyo walaasheeda, wayna kala jeesanayaan si aan loo fahmin. Maamul Subaagna halka uu iskaga soo tegaya si aan loo dhihin shaqaaladiisa ayuu gaadgaad ku hayaa. Mikiya way soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa sariirta, waxayna soo xasuusanaysaa xasuusihii xalay iyo dhexdaan ahaa markii ay bacda beerta saaraysay oo uu la hagaajinayay iyo kuwo kale. Dhanka kale asagana derbigan ayuu ku tiirsan yahay oo xasuuso kale ayuu soo xasuusanaya. Dee waa laba qof oo dareenkooda is doonaya, waxa kala diidan baan garan la'aanu. Maalinkii xigay maamul Subaag waxaa imaanaysa walaashiisa, waxaana arkaya walaalihii Mikiya, waxayna u malaynaya inay tahay atrisho cusub oo Subaag xiriirka la dhexeeyo. Tii yareed ee Mikiya la dhalatay way soo cararaysaa, waxayna u imaanaysaa iyada, waxayna ku dhahaysaa, guriga Subaag atrisho shidan oo qurxoon oo dhex yar ayaa sii gelaysay, waxaasi dhan war uma haysid miya adiga? Halkan ayaad iska fadhisaa. Mikiyana xasuus ayay gelaysaa markii uu moobeelku hadlayo, tan ayuu la hadlaya miya ee niid iska oranaysaa. Kadibna waxay soo qaadanayaan doobira wax lagu fiiriyo, micnaha dadka zoom soo gelinaya. Daaqada ayay saaranaya, jaakada ay kor iska saarayaan, halkaas ayayna kala socdeen wixii dhex maray labadoodaba. Balse waa gabar iyo walaalkeed oo sheekaysanaya oo keliya, ayagana si kale ayay wax fasirinaya oo niidooda ay raacayaan. Balse Subaag walaashiisa daaqada ay soo istaagaysaa, halkaas ayayna ka arkaysaa tii kale oo daaqada kasoo eegayso. Wayna soo baxaysaa, waxayna ugu imaanaysaa guriga, waxayna ku dhahaysaa, ii waran, xaaladda ka waramsitiin? Waxayna arkaysaa Mikiya walaalkeeda, waxayna ku dhahaysaa, kan anigaa isku soo baxaynaya, ma igu dartiin? Mikiya way yaabaysaa, waxayna niid iska oranaysaa, Subaag xiriir lama laha, maxaa ka qaldan qofta? Waxayna ku dhahaysaa, maadaama aad dirisnahay, banaanka ayaan ku wada cashanayna ee soo baxa. Waxayna imaanayaan banaanka. Subaag walaashiis waxay soo ag fadhiisanaysaa yarkii kale ee la dhashay Mikiya, waxayna ku dhahaysaa, xariifka anigu unbuu igu fiican yahayba. Subaag meesha ayuu imaanayaa, Mikiya ayaa su'aal weydiinaysa, waxayna ku dhahaysaa, gabadhani maxaa isku tihiin? Waxuuna ku dhahayaa, tani waa dhibleydu aniga ila dhalatay. Iyadana waxay ku dhahaysaa, waa walaalkayga aan aad ugu jeclahay, waxaana halkan u imaadayna isaga soo booqdo keliya. Mikiyana basarkii tirada badnaa waa uu ka tegayaa oo hadda xoogaa nafsi ayay dareemaysaa. Halkiina way kasoo kacaysaa oo waxay kasoo agdhaweynaysaa xabadkeeda oo meesha maxaa dhigayaba. Halkii ayayna ku wada sheekaysanaya oo habeenkii oo dhan ku wada caweynayaan. Subaxii xigay aroortii Subaag waa uu soo baxaya, banaanka ayuuna ku almiintinaya, waxuuna rabay halkaa inuu ku arko Mikiya, balse iyada nasiib darro sooma baxayso oo way ku adkaynaysaa. Maalinkii xigay waxaa shir lagu qabanaya shirkadda dhexdeeda, balse shirka waxaa hadal jeedi ka ahaa exkii Mikiya. Mikiyana way ka xumaanaysaa inay halkaa mar kale ku aragto isaga. Markii uu dhammaaday shirka, xafiiska ay isla soo galayaan, waxuuna ku dhahayaa, sababta aniga aad iga cararaysa waxaan kaa haleeyay mii sheegi kartaa? Iyadana waxay ku dhahaysaa, dareenkaygaba kuma doonaye, sideen dadaal.
Ugu bixin karaa inaan kula sii degnaado. Waa nasiib darro wallaahi, qofaan ku rabin oon ku raadinaynin inaad u haraado ood u rafaado mar walba. Waxa uuna ku dhahayaa markii hore waa ay rabtay, hadda maxaa uusan micnaynaysaa micnaha. Waxayna soo siibanaysaa kabta xafiiska ayayna ku bursanaysaa, balse iyadoo ceyrsanaysa oo rabta inay ku dhufato ayuu albaabka soo gelayaa maamul Subaag. Mid walbana halkii uu joogay ayuu baabus ku dhahayaa oo istoosinaya si aanan loo dareemin. Maalinkii xigay Mikee waxay imaanaysaa meel yaroo lagu cuntay, balse meesha waxaaba joogay maamul Subaag. Iyada maanay arkaynin, waxay hadallo isdhaafsanayeen weytirka meesha joogay. Subaagna xoogaa maseer ayaa gelaya oo saaid ayuu u fiirinayay, balse meesha dad badan ayaa imaaday. Mikeyana sida loo soo riixay Subaag agtiisa ayaa la keenayaa oo halka ay ku wada cunteen oo waqti qurux badan ku qaadanayaan. Subaxii xigay maamul Subaag waxa uu taleefon sii rabay Mikiya walaalkeeda, balse Mikiya goobta ay imaanaysaa waxayna lugta ugu istaagaysaa walaalkeeda. Waxayna ku dhahaysaa maydhe ma rabo, aniga ayaa kusoo gadaye. Isagana marba dee lugta looga taagan yahay waa xanuunsanaya, waxuuna ku dhahayaa maya. Subaagna waa ula yaabaya, hadda sotaa diyaar u heedo ayuu taagan yahay oo uma jeedo in lugta looga taagan yahay. Markii uu soo baxo oo halka iskaga soo tagay maamul Subaag, Mikiya walaalkeed wuxuu ku dhahayaa maxaa ka khaldan, maxay ugu istaagaysaa? Teeda kale maxaad igu diidantahay in moobeelka la isiiyo? Waxayna ku dhahaysaa adoo nin raga oo shaqaysan kara, nin raga wax ka qaadanayn. Dumarka laakiin wax way ka qaadan karaan, laakiin nin raga nin raga wax kama qaadan karaan. Halkaas ayayna ku dhammaanaysaa xalqadeennii afraad. Hore waxaan ugu sameeyey saddex xalqadood, haddii aan soo daawan dib u gal channelka oo soo daawo. Sidoo kalena muuqaalka like saar oo sii share gareey. Inta aan ku wada kulmayna xalqadda xigta waqtigan waqtigiisa, waxaan idin leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta, waayuhu way isgurayaan. Sidoo kalena channelka subscribe saaro oo gambareelka u furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalo xiise leh oo cusub.